Hadda nintan xalaa isla hadalne. Hadda nintan oo ubaxa iisoo dirdirsanaya xalaa isla hadalne. Wuxuu igu yiri, "Luuqaataa la hadlaa, Snaptaada isii." Waa siiyey. Hadduu dan leeyahay, soo luuqa maanta oo dhan igamuu soo waceen? Ilaa xalaa iigu dambeysay, soo maanta oo dhan imuu soo salaamin? Haadhe, maanta oo dhan imuu soo wicin, ma fahantaade? Yacni hadda martii oo lefta igu aragiyay oo ubax iisoo dirdirsanaa, tasheetee balaade tasheetee. Hadda martoo lefta igu artay ba ubax iisoo dirdirsanaa. Ani muxuu marta ubax iigu soo dirdirsanaa? Hadda martoo lefta igu aragiyay, waayo oo ubax iigu soo dirdirsanaa? Waayo yacni xalayaa igu dambeysay. Hadduu nin dan la yahay, soo imuu soo xiriiriyeen maanta oo dhan? Muxuu martaa hadda ubax iigu soo dirdirsanaa? Because waa views raadis. Ha, wuxuu rabaa meeshaan follow yariis inuu ka helo. Ha, follow yariis inuu meeshaan ka helo rabaa, follow la dhaho lagu barto. Ilaa nimantii saf bayba ku jiraanba, ma fahante? Waxay arteen hal ninoo ista suufiyo caan raadis ahaayo, dee maaragtay, aan anigana si daacada u mehersaday arteen oo isoo xumeeyo, ibahdilo. Maalinta xataa kala tegayna si xun oo adiga dhaawaca oo maanta dhan inta codti la duubay meelaha la wareejinayo, asoo idhaha istaahil ayadoo nin usigeynayso anaa artay. Saasaan hadda naagtaan ku buriyay. Intiyaa la duubay saasaa loo wareejinayaa ceebteedii maano oo tee anoo waxaasoo dhan beri ka ah oo aan sameynin ama waxa ta jira ayna jirin. Waxaasoo dhan hadda oo ninkaas sheegay aan kala tegayn, wax ta jira ma jira. Aan nin uma sigeynin, nin asoo qaaban ani waa hayaa, laakiin ninta asaa isqaabiya, ani ma qaabni, ma fahanta? Ani wejigeyga basaa loo jeedaa, tinteeda basaa qaabin. Runta markaa idiin sheegay, fiidiyodaas ani waa hayaa oo nintii qaaban, laakiin ani tinteedaa qaaban, nintana kustiisii jirtiisii baa qaaban. Ani haddaa rabo waa soo qarxi karaa nintaas, laakiin Ilaahay tii Ilaahay baa fiiriyey. Nin iga ajnabi ah ee ma aragtay mastiin ah oo si daacada jirtiisa intuu meesha is istaagay isku tii qaabiye, anoo video kula hadlayo oo wiil Soomaaliyeeda, miyaan qarxis u quuraa? Marka mana waa soo qarxi karaa haddaa rabo, ma fahanta? Laakiin ma rabi inaan soo qarxiyo, meeshaasoo igu jiraa. Wallaahi bilaahi, waxaa is dhahay marbaa waxaa is dhaha, mataqaanaa, nintii intaa wacdo. Horta ninta waa tala harna, nina isshutaasan jirno ahaa, ma fahanta? Nin oo xiriir naga dhexeeya oo isshutaasan jirno ahaa, Jarmaltuu ila joodaa. Luuqa ma arkinoo aa istala hadli jirna Facebook. Hadda nintii ayaantan Facebookaas oo iga yaqaano oo isku naqaana, ani asaga uu iga halaabay. Facebookaas oo ani asaga isku naqaana, wiilkaas waa iga halaawiye, laakiin waa ratata uu dhigi lahaa, ma fahante? Mar walba waxaa dhihi lahaa, "Waryaa, video aa taahaya bestrio, waa soo qarxinaa haddii tala hadda lacag ii soo dir." Firi, niman asxaan mala ayata naftirtooda meeqa mare video naga soo qarxiyeen. Nin ma asxaan leh. Hadda fiiri fiidiyodaas ani aan nintaas tahaayo, hadduu nin iga hay lahaa mar hore isoo qarxi lahayo, mar hore soo moodid. Waayo nin waa cadow, nin waa cadow. Annaga dumar haddaan waa ista calool jilcanna, ceebtoodaan qarinaa nimanta, laakiin nimanta annaga cadow ay nuu yihiin inta badan. Baa maanta gabar Soomaaliyeed nin fiidiyo tahaaya qaaban, ilaahow moo nintii qabi jira ahaado, wuu soo qarxinayaa. Laakiin adiga haddii oo yacni, laakiin adiga dumarnimo waa Ilaahay baa ta baqaysaa. Walaa hadda ani ee Soomaaliya fiir, midaa idiin sheega. Horta fiidiyooda aniga run ma aha. Hadda nintan oo dee magaciisigaan aan soo tala tagna, nintan xunta ee aan dee aan ku qaldamayo iyo caynayo dee ifuraay, wuxuu dhahay style ayadoo sigeynaysa hayaa dhahay. Ani ma sigeyneynin fiidiyodaas, walaa hadda waa qaabanyaa nintaas, ma nii tusi kari, laakiin ani ma fiidiyo maan, xataa waa sawir. Fiiriya, sawir waa fiidiyo ma aha. Aniga ma qaabni, mana sigeyneynin. Ani taliya wejideyga basaa loo jeeda iyo qoorteeda, mafahmi? Caadiyaa ninta ula sheekeysanaya, taamirada ii furtay. Ninta asaga intuu istaagay oo hal taas camal tagay, fiidiyooda taamirada ta dheeraada oo bustiisa tacanta ku qabtay oo ma aragtay, wejigiisa iyo asagii bustiisa iyo wixiisa dhan waa la arkaya. Dhartuu ista dhigay, anigana strisha baa ta qaatay, because muxuu waayo isugu tii qaabina, waa qalad. Ani video baa tala hadlaya, ninka waa sheekeysanayna, xiriira naga dhexey jiray. Hal mar buuba intuu istaagay buu meeshaas tagay oo dhartii dhan ista dhigay.
Aniga laakiin wejigeyga bas iyo qoorteyda basaa banaan. Fiidiyodaasna fiidiyo oo aan ka qaatay ahayd, because qalad waayo, asna naftarkiisa ima qabye, waayo iskuutay qaabina, waayo anoo caadiya ula sheekaysanaya. Ani ma qaabni, naasahayga ma qaabno, caadi qoorteyda wejigeyga banaan taliya, tinteeda wax yar masara ii saaran, tinteeda wax yar saan bas. Wallahi bilaa meel kaloo iga qaaban ma jirto. Fiidiyoda sawirna waa fiidiyo ma ahan. Hadda nintaas ani asiga asaa qaaban ha haddaa soo qarxi lahaa marta ani ilaaha ta baqalaad waa soo qarxi waayo. Waxaan isdhaha waa wiil Soomaaliyeed, adduunyada waa loo beri istaahilay, waa laga tegayaa, ma fahantay? Qof ceebtiisa ha faafin, yacni ma qurux badna inaa qof bili-aadana maaragtay oo ku aaminay, qof bili-aadan oo ku aaminay oo maaragtay wixii private adi private ahaan kuula hadlay oo hortaada dharta istaga siibay oo dee maaragtay si daacada kuu aaminay, dee inaa maaragta ma qurux badna maano inaa soo qarxiso oo meel media ateed. Wallaahi si haddii loo fiirsho waa yacni ma qurux badno, ma fahante? Haddaa anigu soo qarxiyo wiilkaas, yacni ma qurux badno, sawirtaas uu qaaban yahay ninkaas ma qurux badno, xataa wejigiisa waadaxaa loo arkaya. Ha hadda reertiisa iyo walaaladiisa iyo dadkii asaga yaqaana way aqoonsanayaan, laakiin ma qurux badno. Ani waayo adduunyaa loo beri waayo, ma fahante? Adduunyaa waa loo beri, waa laga tegayaa. Naftaan laysma siisan, adduunyaa waa laga tegayaa, waa loo beri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay haddaa qof ceebtiisa asturto, anigana 1000 mar ceebtaada asturaa. Saasuu ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Walaa qof muslina oo walaaltaa ee oo qaldamay oo shaydaan yacni maaragtay shaydaan qabtay oo isku kaaqaabiyey kalsooni, hadduu dee ninkaas inuu isqaabiyo rabo, meel public ah isku qaabi lahaa, soo moodid, uu tustiisa gacan ku qaba lahaayo, dee intuu dharta ista dhigo meeshaas istaagi lahaa. Laakiin anoo private igula hadlaaya, video igula hadlaaya, camera igula hadlaaya, yacni kaameradoo furtay, dee kalsooni waaye, wa ijeclaada maana wuu ijeclaada, ma fahanta? Xiriiraa naga dhexeeyo, isshutaansanayna, islamana joogin, camera istala hadlayna, video camero. Ani iskuma qaabin asaga, laakiin yacni si ta naqata ma aqaan dharta asaga dhanba haltaa kaamirada xataa ma isdhihin naagtaa screenshot taa qaada tartaa, sawiree taa qaada tartaa, waa bili aadan ismuu dhihin miskiinta, ma fahanta? Caloosha ay horta wallah. Marka meeshaasuu ista istaagay, waaba kalsooni uu istee siiye nin yacni rabo ahaa, ma ogtahay, kalsooni uu qabo i aaminay, I don't know. Marka anigana dee sawiradii sawirtiisii oo screenshot aa ka qaada waa u xafiday, ma fahanta? Marmar waxaas dhihi jiray rataato uga dhig, ma fahanta? Waryaa haatana dee waa taa qaata fiidiyoda camal dheh, laakiin haddana dee rataatana ugama dhigin, meelna ma soo dhigin, waa ka dhaca, ma fahanta? Waxaasna qof bili aadan waaye. Haddaa hadda dhahda video habeentii oo saas ay ii sameynaysa oo isqaabinaysay, adoo kaamirada ku furno aan ku daawanayo, screenshot waa taa qaata haddaa dhihi leedaa, isla istaahiley, hadhow amuu taa naxaa ninkan, amuu naxaa, amuu dee maaragta bili aadan waa oo suuxaaba, naxtintiisa iyo dee maaragta nafsigiisana taa soo baxaa. Marka uma sheegin shibaata dhah, meelna ma soo dhigin, meelna ma soo dhigin. Waxaa isiri qof bili aadana ha qayaanin, ha qayaanin, ma fahanta? Ani weligay wallaahi bilaa nin oo iqabin video uuma sigeen, naasahayy jirtaygana ma tusin nina iqabin. Wallahi waa laga yaabaa iyadoo tinta ii qaaban tahay oo qoorteyda yacni caadi tinta bas inay ii qaaban tahay, wejideyga bas la arkaa, waa laga yaabaa nin inaan kula sheekaysto. Wayba lacala waaba waa dhacdaaba, inta badan ma dhacdo, laakiin mar wayba dhici kartaaba. Laakiin nina iqabin anoo taleefon kula hadlaa inaa inta dharta ista dhigo naasahaygii jirtayga tuso, no, taas mid dhacaysa ma ahan. Adi waa daalaysiin le. Hadda waxaan arkaya fiideo lasoo qarxiya, arkaya fiideo waxaan arkayay oo dad dhahayaan istaahilaa lasoo qarxiya ayadoo sii jeedo. Qoftaas lasoo qarxiya aniga ma ihi, ani ma ihi, ani inaan ahayn qof walbuu iska dareemi karaa, ma fahante? Waa qof tale, ani ma ihi. Waayo aniga waxaa naagta oo lasoo qarxiyo sii jeedo oo saa u fooraarto, tinta waxbaa ugu xiran, wax uu qaxwi qaxwi ah tinta ugu xiran. Ani ma ihi sawirtaas, ma fahante? No, ani ma ihi, ani ma ihi. Midda tale maba si fiican xitaa looguma jeedo videoda aanay ceeb iigu raadinaysiin oo style waa aa leedihiin, xataa si fiican looguma jeedo. Waa video ay gabadhu sii jeedo, laakiin wax taloo la arkaya ma lahan. Keliya saan inay taha loo jeedaa, wax tale maa loo jeedaa. Aniga ma ihi, Waa tibar talaa umalaynaa, laakiin xataa matalan baa da ahaa lahaa, ma wax talaa loo jeedaa? Waa maya. Alxamdulilah, ani walaahi ani mar walba waa is ilaaliyaa, because waxaa ogahay nin inuu aamin lahayn, inuu naxariis lahayn, inuu dee nin ay dhala yahay, inuu weji lahayn, inuu jeceyl aqoonin, inuu naxariis aqoonin, inuu dee ma aragtay gabadhan shalay naxariis bay kugu raacday, dad wanaag isku bartaa tihiin, waa qof dumara, ha ku daysanin, hala ficiltamin, ma aragtay, gabadha qof dumara waaye inuu isdhehayna ogaa. Nimanku waa dabaalo, ma fahanta? Nimanku xeer ma yaqaanin. Nin ay dhalo waaye, ma fahmi? Afkuu shalad wuu ammaanay buu kuu caynayaa. Nin afka uu shalad kugu ammaanay ama uu kugu rabay buu berina kuu caynayaa, uu kuu aflagaadeynaya, ma fahamti? Yacni nin weji mala. Hadda aniga nintaa waa sigeysatay idhaha, ninaa mehersado ahaa, ma fahamti? Ninaa mehersado ahaa. Nintii hadda maalin dhaxas ifuraayo ee kasoo tagaaya, rashta maaldhaa, ma aqaana magaciisa, xataa inaan ku dhawaaqa ma rabo, ma fahmi? Nintaas wallahi aanan mata filanayn maanta nin aad guursato, meer xalaal ku guursatay baa hadallada qaar ku dhahaya, tama filanayn. Bal ta waran nin aan shukaansanaa, ta waran oo aan tala tagnay, bal tii i qabay ee ifuraya saas iila dhaqmee. Hadda dad badanoo Cabdulaahi yara ku caynaya arkaya, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo niyow, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo? Haa, tan buuranaya maarata meelahan joogay Isaaqa butacooge tisti maa la dhahaa, tan oo aad u buuran oo say walaahi istari dhiga isti maa la dhahaa, ma aqaane. Cabdulaahi Yare meel isla saarnaayeen, videos caawa daawada. Cabdulaahi Yare meel isla saarnaayeen, Cabdulaahi Yaraha oo walaalkii ee meel isla saarnaayeen. Cabdulaahi waa taqaaniin. Markaasuu Cabdulaahi waxaa dhihi maayo istiyo walaashaa saas saas uu dhihi maayo muta walaashaa oo lagu yacni oo maxaa ula hadli weyda camal. Markaasuu dhahaa adiiba walaashaa baa waxaa la dhahaa, adiiba walaashaa Cabdulaahiyo, adiiba walaashaa ina adeerta adigoo leeftaada ay saaran tahay baa nin wuxuu ku yiri ayadoo nin u sigeynaysaa haayaa, maxaa markaas uu xanuunsan weyse? Dad badanoo Cabdulaahi Yaro ku caynaya arka ani, ha dad badanoo dhahaya arka Cabdulaahi maxaa ninka wuu celi weyda? Yaa layga celina? Ma nintii iqabaa layga celina aniga? Ma nintii aan la seexanayay ee i guursaday ee aan u dhaxay ee i meersaday aa layga celina? Ha maya. Ma ninta fiiri midaan idin sheega, naga tagaa na soo qabsanay uf. Ma ninta i meersado Cabdulaahi ani iga celina ee i qabay xalaaloo ii ahaa ani, wuxuu raba ha i dhaho, ma fahante? Wuxuu raba ha i dhaho, caadi, Ilaaha dembi uu qoraa, because xalaaloo ii ahaa. Nin islaameed ma aha ninta layga celina ayaa lagu duulaa. Ma ninta oo i qabay ee aan sariir la jiiftay ee ma aragtay dee Ilaaha asaga doqonta dhigay oo daraadtiisay naqatay inuu hadalladaas idhaho oo i ceebeeyo, inuu i ceebeeyo oo hadalladaas idhaho oo xishoo waayo, daraadtiisay naqatay, qalbigiisaa siiya dee darashadiisaa siisay. Laakiin nintuu ogaada dadka oo dee Cabdulaahi walaashiisuu difaaca waaye, fayuustoota dhex artay Daaroodta tista Daaroodta waxa u didiraanu isleeya Cabdulaahi Daarood oo wejita raadsanaa ninta walaashiis bahdilaaya ee dhahaysa weysigeysanaysa video aamus wuu dhihi waaye, wuu ku dami waaye aadhahoosin. Ninta nin iqabou ahaa, walaalayaal, maxaa niga qaldan? Ninta nin imehersadou ahaa, ha nin islaameed igama ahayn. Sax, waa xumaaday ninta, wuu xumaaday, hadalladaasna waa yiri inuu idhahana ma qurux badneen horto. Laakiin ninta ogaada intuu hadalladaas dhihintoor nin i qabo oo xaastiisa ahaa dee aniga maryadiisa ahaa, xaastiisa ahaa, ama aan dhilo ahaado ama naag xun aan ahaado, kulley asaa shalay i mehersaday, xaastiisaana ahaa. Ha asaga ceebooba hadda nintaas. Midda tala fiiri, Cabdulaahi eed ha saarina. Cabdulaahi ninta asaga maa dhalay. Cabdulaahi markuu dee aad ku caynaysiin asaga maa dhala ninta, asaga ma dhalin Cabdulaahi, anigana ima dhalin, asaga nintaasna ma dhalin, ma fahante? Asaga wax toosiyu isdhahaya, ma fahante? Wuxuu dee nintii hadduu eragaas dhaha asagoo nin weyne oo tibar u dhaxday uu mehersaday oo xaastiisii mar noqotay, Ilaahow hal caawba xaastiisa aan ahaadee, mar uun nintaas xaastiisa waa noqday, maryadiisa ahaa, mata sawjadiisaa noqday, xaastiisaa noqday, ma fahante? Wuu imehersaday dee nin maanta xaastiisa cid ka xigtana ma lahan, ma fahante? Ninta xaastiisa ama naagtiisa uu mar mehersaday cid yacni asaga oo taga hiili tarto ama dee maaragtay ta xigta male. Hadduu xataa jarjaraayo, uu dilaayo, uu dhibaateynayo, cid ta xigta male, waa maryadiisii. Hadduu xataa furaayo uu dee gabadhii shalay asoo qabay intuu dee xumeeyey uu furaayo, uu maanta dhan caynaayo, dee cid maaragtay dee U awood sheega tartamana, because ninkaas asaa ceeboobe, ninkaas asaa ceeboobe, wuu ceeboobe wallahi. Hadda firi, ninkaas ifuray ee icaynay, Rashtaa la dhahaa haa, moo Rashta magaciisa haa. Hadda lifeta sidii hore muu ku yaha, waa aragteena, because ceeb ceeb buu lasoo fadhiisalayaa meesha, fahmi? Ha, sidii hore maku ah, because inuu ceebooyo od yahay gabar dhan oo mehersatay oo gurigiisa u tashay. Dee bili-aadanta qalad waa ta dhici kartaa, ma fahante? Laakiin gabar dhan uu qabiyey oo xaaskiisii mar noqotay oo lagu meheriyey oo marwadiisii noqotay oo sariir la wadaagtay, yah, inuu ku tilmaamo sharmuudo asoo furaayo weliba. Naagtan haddaaba furayso, maxaa aday dhilo ugu tilmaamay? Idhaaf maa dhahdid? Waxay tahayba ayadaa isku ahe. Marba haddaa furayso, ilaa marwadaadii waaye. Haddaa xataa dhilo dhahdid, dhilada adi ma mehersanoo shalay aad ku taal moogtahay. Hadday dhilo tahay, shalay adi soo ma mehersan, soo adiga ninkeeda ma ahayn, soo ma qabin aad kuu taal. Dee nin raga oo naagtiisa dhilo ku cayna tashatee. Marta Cabdulaahi ma ceeboobin, Abgaalna ma ceeboobin, ee ninkaas asaa is ceebeeyey, because marwadiisaan ahay ani. Ha, wallaahi bilatala marwadiisaa noqday, asaa is ceebeeyey wallahi. Hadda lifeta sidii hore kuma aha, because lifeta sidii hore muku ahaa. Marmar buu soo daraa, isla martii wuu ta baxaa, wuu xiraa, because ceeb ceeb meeluu istaajiyu laayaa maan. Wuu ceebooba, dib dambe iskula xisaabtama, ma fahamta? Wallaahi bilaahi tala dad wejida wuu sii laaya, wuu dhuumano, waa ma fahamta? Because wuxuu u dhuumanayaa dee waa nin naagtiisii ceebeysta waaye, ha, oo wax iskula hari waaye. Gabar dhan oo mehersaday oo u dhaxday oo dee ma aragta nimanta ka dhex xulatay oo asaga dushiina ku dooro weyday oo raacday oo gurigiisa u tashay naagnimo, yaa, oo mehersatay meher xalaala oo dee sariir la seexatay hal joodari buu ceebeystay asoo furaayo oo isdhahaya hala duubo, hala duubo hadalladan aad ku hadlaysa, naagtan halaga duubo, asoo isdhahaya ceebey isdhahaya, asaa is ceebeeyey. Hadda Rashta inuu aniga ceebeeyo u malayaa, fahmi? Inuu ani wallaahi Rashta inuu Abtiyaal ceebeeyey, inuu Cabdulaahi ceeboobay, inuu anigii i ceebeeyey oo u malayaa, laakiin asaa is ceebeeyey, because ani ninka ninkeygu ahaa. Sharmuudaha i dhaho, wuxuu raba ha i dhaho, weysinaysanaysa ha i dhaho, laakiin mar buu ninkeyga ahaa, marbaa marwadiisa noqday. Ha, ama laba cawa ha noqoto ama saddex cawa ha iqabo ama laba cawa ha iqabee, mar baan marwadiisa noqday asaga, ma fahanti? Dee maantana dee asagaa meel lasoo fadhiistay in ani dhilo noqday. Dee I don't know, waxba igama dilin. Dee aniga maanta ninka i caynaya waa nin isoo guursaday, i mehersaday. Naagaha qaar ninaana qabinba oo weligood qabaltu nikaaxa dhihin oo xiriir iyo wada sheeto le dhex martay aaba soo qarxiya. Naagaha qaar maanta ninteydii waa maba dhihi tanaanba. Naagaha qaar wallaahi nin istala sheekaystaa soo qarxiyo. Naagaha qaar aa dhilo ku tilmaamo, fiidiyo ay ku aamintana soo qarxiyo. Naagaha qaar ninaan qabin baaba kufsadaba, markaasuu fiidiyo tasii duubtaa, asuu soo qarxiyaa. Laakiin aniga ninta ii mehersaday oo aan lifeta isla soo fadhiisan jirna waa odeedeen aa idhihi jirtay aana dhihi.